Waxaan tacsi tiiraanyeysan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo runtii masiibada mar walba ku habsatay, tii ugu dambeysay shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee kontaroolkii Afgooye ayaan runtii ummadda Soomaaliyeed tacsi tiiraanyeysan uga dirayaa. Waana hadalkaas fanaankaas uu jeediyey runtii hadal waktigiisa lahaa may ahayn. Hadal wuxuu ahaa runtii gab ah, hadal wuxuu ahaa naxariistu ka fog tahay, hadal wuxuu ahaa gab ku ah fanka Soomaaliyeed buu xataa ahaa. Haddii uu xataa ahaan lahaa nin xataa siyaasiya, xataa waa la iskaga dulqaadan lahaa. Waxa weeye hadalkaasi hadal gab ah oo runtii shucuubta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, amaba ha joogeen Jigjiga, ama ha joogeen Jabuuti, ama ha joogeen Somaliland, ama ha joogeen Xamar, runtii waxay ahayd hadal gaf weyn ku ah oo runtii isaga shakhsiyadiisa ku kooban oo aan runtii wax dadku ay runtii dhagahooda ku fiican usanaa iyo hadalkaas ayuu ahaa. Annaga fanaaniin ahaan runtii hadalkaasi sidaad xataa aad buu noola foolxumaaday. Wuxuu noola foolxumaaday in nin fanaana oo ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin oo runtii codkiisa ay jecel yihiin in micnaha horta uu micnaha xilli 100 qof oo Soomaaliya ay dhimatay, 100 qof oo Soomaaliyana ay dhaawacan tahay oo geeri xun oo naxdinle ay ka jirto, inuu meel uu weliba ka heesayey oo ka dabaaldegayey. Micnaha markii hore wuxuu yidhi waxaan uga tacsiyeynaynaa dhibka Xamar ku dhacay. Intaa markuu yidhi kadib ayuu intaana sii raaciyey. Marka wixii uu yiri oo fiicnaado markii hore waxaa isku fuuqsaday ereyada aadka u foosha xun ee faraha badan ee tiiqtiiqsiga u eg ayaa isku fuuqsaday. Aad iyo aadna waxaan uga xumaanay, uga xunnay fan ahaan in nin fanaan ah oo heesaa ah micnaha qaabka noocaasa uu hadlo. Aad iyo aad baan runtii uga xumaanay oo fanaanintu aad bay uga xumaadeen meel kastay joogaan. Wallahi horta niyo rub ahaantii horta nin walba horta waxaa la yidhi garaadkiisu horta hadlaa. Anigu dee ma garan karo waxaa horta ku qasbay mar walba. Micnaha waxa qofku wuu micnaha qadiyadiisa wuu sheegi karaa, laakiin ma ahan qadiyadiisa inuu ku aflagaadeeyo dadka intiisa kale. Micnaha waxa weeye haddii uu Somaliland ninkaasi uu u doodayo, uu jecel yahay dalkiisa, wax dhibaataa male, waa caadi wey inuu Somaliland nimadiisa ku faano. Laakiin in uu ku aflagaadeeyo dadka kale oo shacabka ah uu fanaanka u yahay ayaa waxay tahay wax aad u foolxun oo runtii mar hore oo aan runtii ka daawanayay isagoo la leeyahay Nairobi baa lagu xumeeyey ee uu Hargeysa ku noqday oo la waraystay, uu leeyahay ma Muqdisho mise Soomaalida inteeda kale, Muqdisho halkeeda iga joogto, Soomaalida inteeda kale hadday siiyaan $100 ayagaa igu filan. Marka anigu waxaaban aaminsanahay qadiyadiisu xataa inaysan saxayn, ay tahay business ay tahay, oo taasi kuu cadaynaysa hadalkii uu yiri oo ahayd Soomaalida inteeda kale hadday shilibatay siiyaan $1 ayaa igu filan. Marka anigu waxaan aaminsanahay xataa qadiyadda uu sheegaya inuu tahay wax business ah, uu doonayo inuu intuu nool yahay dhowrka beri ku noolaada de. Marka runtii waxa weeye waa gaf weeyaan in shacabka uu gafo. Haddii uu ahaan lahaa nin siyaasiya uu ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin BK inuu fanaan, wallahi anigu horta waxaan aaminsanahay horta Soomaali badan oo meesha iskugu tagtay way jiraan, inkastoo xalay ay sheekadu ka bedelnayd oo markii qaraxu Xamar ka dhacay fanaaniin fara badan oo aan saaxiibanahay anigu aan aqaano isaga u socday ay ka baaqdeen meeshii oo ay yidhaahdeen maadaama uu dhibaato dhacday dad badana la'day, inaan meesha ka heeso ama aan meesha tago oo layga arko foolxumay igu tahay. Isagu marka hadduuba ka heesay xataa uu u damqan waaye 100kii qof oo dhintuu xataa showgiisii qabsaday, may ahayn inuu haddana runtii uu ku tiiqtiiqsado. Dhaqanka Soomaaliga kuma jirto, waa wax dhaqanka Soomaalida dhaqan bay leedahay. Disha runtii ayaan aaminsanahay. Marka runtii waxaan aaminsanahay dad inay ku jireen badan ay ku jireen, inkastoo dadka qaar waxaan aaminsanahay in micnaha Ninkaasi uu runtii uusan ka fiirsan wixii uu ku hadlay. Waxa kelmadda uu yidhi na way xumayd, xilliga uu yidhina way xumayd. Kelmadda uu yidhi xumayd waxay ahayd isagu siyaasi ma ahan inuu ereygaas yidhaahdo, way ku xumayd isaga. Xilligu uu yidhina way xumayd. Isagu waa shaksi, waa waxa weeye isagu qadiyadiisa qof u diidaysa ma jirto, xor buu u yahay inuu wuxuu raba ha yidhahdo, laakiin may ahan in micnaha uu qadiyadiisa dadka shacabkaa la soo aado ku aflagaada ma loo baana. Xilliguu yidhi siduu yidhi labadaba way xumay. Wallaahi haddii runta laga hadlo, hadalkaas waa hadal isaga keligiis u gooniya. Sababtu waxa weeye dadka ka falceliyey ee runtii hadalkiisa ka hor yimid waxay u badan yihiin dad Somalilander ayay u badan yihiin. Waxaan aaminsanahay hadal isaga ku kooban weeye, waa hadal business weye, waa business. Waxaan aaminsanahay inayuu yahay hadal business ah uu doonayo in micnaha afarta qof oo markaa hor joogta inuu ku raali geliyo, uusan ahayn hadal beriga waxa imaan doono uusan ka fekerin. Waa hadal business ah uu doonayo micnaha inuu isku xiro dadka markaa dawladda halkaa ka haya iyo asagu inuu isku xirmaan uu dadka iskaga soo fanaaniinta kale. Waxaanan anigu aaminsanahay, sababto anigu BK maanaan aqoon, Laab Saalax baana baray BK. Waxaan aaminsanahay caasi uu ku caasiyey ninkii la yidhahdo Laab Saalax inkaartiisaa ku dhacday. Waxa weeye horta nin walba garaad buu leeyahay. Dad badan oo runtii fanaaniin Somalilander ah oo fara badan oo waxaa jira qadiyadda Somaliland u heesta, Nuur Daalacay baa ka mid ah, Laab Saalax baa ka mid ah. Waxa weeye haddana Soomaalidu way jecel yihiin. Waxa weeye weligii yaalle iyagoo wax sheegaya ama dhahaya ama Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeed wax ka sheegaya lama arkin. Waxaan aaminsanahay wuxuu u baahan yahay BK iskuul buu u baahan yahay inuu dib u galo. Waxaa laga yaabaa inuusan iskuul dhigan de oo xaqiiqii uu ooman yahay, kaba ooman yahay diinta iyo cilmiga maadiga. Waxaanu cambaaraynaynaa BK, ayaanu cambaaraynaynaa gafka uu u geysanayo mar kasta ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ee ku nool koonfurta Soomaaliya ayaanu cambaaraynaa. Ma ahan anagu Somaliland inaan ka soo horjeedno, ma aha inaan Somaliland diidannahay qadiyadeeda. Hadday gooni isku taagaanna waa isku taageen, hadday Soomaalida ka mid ahaadana way ka mid ahaadeen. Waxaan kaloo u sheegayaa BK ereyga Soomaaliya la yidhahdo ayuusan aqoon. Soomaaliya, Soomaali micnaheedu waxa weeye waa sinjiga Soomaaliga wey. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa Soomaali wey. Waa inuu yaqaano Soomaali micnaheedu waxay tahay.
Isaguna
Marka waa anagu waan cambaaraynaynaa meel kasta oo aan joogno. Waxaan leenahay fanka Soomaaliyeed ayuu meel uga dhacay BK. Waxaan leenahay ha ka toobad keeno, apologize iyo raaligelina ha ka bixiyo. Waxa maalin kasta ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta degta uu doonayo inuu business ka dhigto ee maalin walbaba uu dhiigga xasaradooda dadka intuu kiciyo uu shilimaadka uga qaadanayo. Waxaan dhihi lahaa anigu BK hadduusan raaligelin ka bixin oo qaladka maalin kasta uu Soomaalida ka gelaya hadduusan raaligelin ka bixin, adduunka waxa ugu xun cunsuriyadda, ereyga cunsuriyadda la yidhahdo ayaa ugu xun. Haddii qofku ku cunsuriyeeyo wax ka xun adduunka ma jiro. Haddii marka cunsurinimadiisu ay sii jirto, saas sii ahaado, uusan raaligelin ka bixin, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inaysan dib dambena u dhegaysan hees uu leeyahayna, aysan dhegaysan show uu dhigayana aysan gelin. Hadduusan raaligelin ka bixin dembiga uu ka gelaya maalin kasta ayaan odhan lahaa. Fankana meel weyn ayuu uga dhacay. Annagu waxaan ka mid nahay fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed u heesta oo aan dembi ka gelin oo aan qalad ka gelin meel kastoo joogaan ayaan leenahay. Waxaan leenahay waa inuu raaligelin ka bixiya. Hadduu ka bixin waayana waa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto aysan dib.